Dhulka gaalada in laga hijroodaa waa waajib, in loo hijroodaana waa xaaraam. Qof muslimihi intuu dal islaama ka tago inuu dal gaalaad u haajaro arrin bannaan ma ahan. Ruuxu haddii uu ku dhinto daarta gaalada, isagoo heli karay meel islaam joogo oo islaamku khaalib ku yahay heli karay, hadduu halkaa ku dhinto su'aal baa ka hor imanaysa. Malaa'igtu markay nafta ka qibdoonayaan baa waxay odhanayaan, maxaa gurigan hoogeed ku dhigay? Maxaa gurigan gaalada ku dhigay? Ila almustadcafiina, marka laga reebo kuwa itaalka daran leh ee dhaqaale ay ku safraan iyo awood ay ku safraan iyo awood ay kaga badbaadaan midna aan haysan, oo min arijaali rag baa ku jira awood daran, wanisaa'i haween xaqiiqa ahaan oo itaal daran baa ku jira, walwildaani dhallaan yaryar baa ku jira, laa yastatiicuuna xiilatan, aan marnaba xeelad ay meeshaa kaga baxsadaanna awoodi karayn, walaa yahtaduuna sabiilan, dariiqa la marana aan ku hanuunayn, kuwaa marka laga reebo. Ruuxu haddii uu dhulka gaalada uu ka hijroon karo, dhulka gaalada ee Ilaahay diintiisa aan lagu xukumaynin, ee ehlu tawxiidku aanu khaalib ku ahayn, ee bilaadal islaamka aan ahayn, oo dhulka waxaa loo qaybiyaa daar alislaam iyo daar alxarb, daar alislaam iyo daar alxarb. Meesha islaamku haystana waa daar alislaam, meesha gaalada diinta u cadowgiya muslimiintu ay haystaanna waa daar alxarb. Marka meesha gaaladu ka taliso ee awoodda ku leedahay, ruuxa muslimkiihi inuu ka hijroodo baa ku waajiba, zamankii la doonaba ha la joogee, oo meesha aadaanka iyo aqiimka iyo islaamnimada iyo ashahaadada iyo diintu ka aloosan tahay inuu ruuxu aado ayaa laga rabaa, si uu higilka muslimiinta u badiyo oo macnawiyaadka muslimiinta uu u kordhiyo. Haddaba ruuxu haddii uu ku dhinto daarta gaalada, isagoo heli karay meel islaam joogo oo islaamku khaalib ku yahay heli karay, hadduu halkaa ku dhinto su'aal baa ka hor imanaysa. Malaa'igtu markay nafta ka qibdoonayaan baa waxay odhanayaan, maxaa gurigan hoogeed ku dhigay? Maxaa gurigan gaalada ku dhigay? Markaasuu odhanayaa, waan iska dala'sadaay, wax daciif baan ahaayo daciifnimaa i dhigtay. Markaasay ku odhanaysaa malaa'igtu, ma dhul waasacaad weyday? Dhulka Ilaahay sawka ballaadhiyey ma aha? Meel islaamnimada laga oogayo haddaad arkaysay, maxaa kaa habsaamiyey? Cadaab baa markaa loogu bishaaraynayaa. Dhulka gaalada in laga hijroodaa waa waajib, in loo hijroodaana waa xaaraam. Qof muslimihi intuu dal islaama ka tago inuu dal gaalaad u haajaro arrin bannaan ma ahan. Ina aladiina duulka tawafaahum lmalaa'ikatu, naftii malaa'igta nafta qaadda ay oofsatay, xaal daalimii ay dulmiyeen anfusihim naftooda ay daalimiin ku yihiin, sababtoo ah iyagaa guriga cadaabeed iyo guriga gaalada naftooda ku hayay. Ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu oofsan, daalimii anfusihim xaalay yihiin kuwa naftooda ku gafay, qaaluu waxay ku odhanaysaa malaa'igtu, fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen? Bal ka warrama xaaladdaa ku sugnaydeen. Qaaluu waxay ugu jawaabayaan, kunnaa waxaannu ahayn mustadcafiina fi lardi, dhulka Ilaahay kuwa lagu yaraysto oo lagu daciifsado oo lagu dala'sado oo aan awood badan haysan baannu ahayn. Qaaluu waxay odhan malaa'igtu, alam takun miyaanay ahayn ardullaahi waasicatan, arlada Ilaahay mid ballaadhan miyaanay ahayn, oo fatuhaajiruu fiiha, dabadeedna aa u hijrootaan? Maxaa idinka gabbaanadee idinka soo garbaduubay dhulkaa Ilaahay lagu caabudayay? Maxaa dhulka gaalada idin dhigay? Ilaan dhulka Ilaahay waasac buu ahaa, markaa aa u hijrootaan. Fa ulaa'ika kuwa sidaa ku andacoonayay odhanaya dhulka gaalada daciifnimaana geysay, ma'waahum jahannamu, hoygoodu waa naar, wasaa'at masiira, naartuna meel loo socdo iyadaa ugu liidata. Ila almustadcafiina, marka laga reebo dadka itaalka daran oo intay gaaladu dhulkii ku qabsatay ka bixi kari waaye. Maalan Maka oo kale ka soo qaad.
Markuu nebiga iyo saxaabada intii awoodda lahayd ay ka hijrootay, Makana ay tahay meel gaaladu ka taliso, dad baa jiray wax allaaliya waxay ku safraan aan haysanin. Waxaa jiray rag gaadiid aan haysanin, rag baa jiray jiha allaayo jiha ay Madiina ka xigtaba aan garanayn, iyo haween awood daran iyo carruur yaryar. Saddexdaa qayboode iyagoo awood darrada xaqiiqadii ay haysato ee gaaladuna meesha ay ku haysato, kuwaasi hadday halkaa ku wafaadaan wax allaaliyo wax loo qabsanaya ma jirto ayuu Ilaahay leeyahay. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa nin saxaabi oo la odhan jiray Damura binu Qays oo magaalada Madiina Maka ku noola oo oday da'weyn ahaayoo bukay ayaa aayaddii maqlay oo warkaasi soo gaadhay. Goortaas ayuu inamadiisii intuu u yeedhay buu yidhi, war hee dhahaya, war meeshan iga saara, meeshan goodigaa adagi ka soo baxay iga saara, war aabba waad bugtaa, meel la kula gaadhi mayso, aabbow iska joog. Wuu diiday. Dabadeedna wuu ka baxay magaaladii Madiine, Maka ayuu ka baxay. Dabadeedna markuu meesha Tanciim la yidhaahdo ay marinayaan ayuu wafaaday oo uu dhintay. Markaasaa Ilaahay leeyahay, ruuxa intuu u qastay inuu hijroodo dhexda geeridu ku heshay, kaana waan ka aqbalay hijradiisa. Markaa sidaasay markiiba u dhaqangelinayeen saxaabadu aayadaha Qur'aanka. Markuu goodigaa adag Ilaahay yidhi dhul gaalaad ninkii ku dhinta kana bixi karay cadaab buu ku mutaysan doonaa, ayuu ninkaas yidhi, war meesha igala baxsada, cadaab ma awoodi karo. Ila almustadcafiina, marka laga reebo kuwa itaalka daran leh ee dhaqaale ay ku safraan iyo awood ay ku safraan iyo awood ay kaga badbaadaan midna aan haysan, oo min arijaali rag baa ku jira awood daran, wanisaa'i haween xaqiiqa ahaan oo itaal daran baa ku jira, walwildaani dhallaan yaryar baa ku jira, laa yastatiicuuna xiilatan, aan marnaba xeelad ay meeshaa kaga baxsadaanna awoodi karayn, walaa yahtaduuna sabiilan, dariiqa la marana aan ku hanuunayn, kuwaa marka laga reebo. Fa ulaa'ika kuwan dambe casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhum, hijro la'aantooda inuu Ilaahay ka saamixi doono. Wa kaana allaahu Ilaah wuxuu ahaaday cafuwan saamaxaad badane, hafuuran oo dembi dhaafa. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, ballanqaad buu Ilaahay u fidinayaa ruuxa diintiisa la baxsada ee dhulka gaalada ka taga inaanu Ilaahay dayici doonin. Waman axadkii yuhaajir hijrooda fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ninkii u hijrooda, yejid wuxuu heli doonaa fi lardi, dhulkaa Ilaahay waasaca wuxuu kala kulmi doonaa muraaqaman ay muhaajaran, meel loo hijroodo loo socdaalo ayuu heli doonaa. Muraaqaman ay muhaajaran, meel loo hijroodo iyo meel loo socdaalo ayaa Ilaahay u bannayn doonaa. Kaiiran oo badan, wasacatan noloshana Ilaahay wuu u waasicin doonaa. Oo hadduu ka warwarayo dhaqaalaha, Rabbi baa u waasicin doona dhaqaalaha, dhulkana Ilaahay baa waasac ka dhigay. Waman ruuxii yuhaajir hijrooda fii sabiili illaahi, diintiisa la baxsanaya dhulka gaalada iskaga dhaqaaqa, yejid wuxuu heli doonaa fil ardi dhulka kale muraaqaman, meel loo hijroodo oo meel loo socdaala buu arki doonaa, kaiiran oo fara badanoo jiho walba ah, wasacatan waasacnaan xagga risiqa iyo caafimaadka iyo ubadka ayuu heli doonaa. Waman yakhruj ninkii baxay min beytihi gurigiisa ka soo baxay, xaal muhaajiran isaga oo hijroonaya qasdigiisu yahay ilallaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisana xaggooda u hijroonaya, uma dabadeedna yudrikhu ay haleeshay almowtu geeridii ay haleeshay, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ruuxa caynkaasa maad gaadhin Madiine lagu cilayn maayo e faqad waqaca xaqiiqee wuu dhacay ajruhu ajrigiisu cala Allaahi Ilaahay xaggiisa. Ballan baa Ilaahay ugu qaaday in Ilaahay ajrigiisii uu dhammaystirayo. Waa ninka aynu sheegaynay bay tilmaamay iyo wixii la mid oo dhan. Damurata binulqays baa la odhan jiray. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahay wuxuu ahaaday dembi dhaafo naxariis badan.